Mid ka mida beelaha Banaadiriga ayaa sheegtay inay cabasho ka qabto ku been abuurasho ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Banaadiriga, iyagoo isticmaalay magaca malaaqa beeshan iyo shakhsi ka mida beesha oo aan wakiil ka ahayn matalaadda guud ee beesha halkan ku kulantay. Waa kuwan qaar ka mida beeshan la hadashay warbaahinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkan jaraa'id aan qabanay wuxuu daba joogaa shirkii aan hore u qabanay oo aan qabanay bisha 22-ka bisha labaad 2022. Shirkaas waxaan ku caddaynay liiska ay soo saareen guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga inuu baalmarsan yahay dhaqanka soo jireenka beelaha Banaadiriga. Waxaana sheegnay in aan ogoleen liiskaas, islamarkaana lasoo bedelo. Waxaan meesha ku sheegnay in beesha, waxaan ka dignay beesha in lagu been abuurto oo lasoo qorto odayaal beena ah ama musharaxiin beena lasoo qorto, oo markaa la dhaho beesha Dhabarweyne ayaa waxay ka qayb gashay doorashada beelaha, doorashooyinka beelaha Banaadiriga. Halkan waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ma jiro musharax ama nin erga soo xulo aan u dirsanay doorashooyinka beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadiriga doorashooyinkooda waxaa beri ayaa ka nahay. Waxyaalaha kale oo aan rabno oo dhacday oo inaan halkan ka cadeyna rabno waxaa ka mid ah in lagu soo darsaday liiska wiil la dhaho Saalax Maxamed Ceymiyow oo u dhalay ninka ay ag fadhiyo oo in maadeerta aan nahay. Aabihiis markaan warsanay halkan wuxuu usoo fadhiistay inuu caddeeyo inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi, wiilkaasna wiilii dhallinyaraa oo jidka laga watay ee uu yahay. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa beesha Dhabarweyne inay beri ka tahay doorashada beelaha Banaadiriga oo la qaban doono, maadaama ay been abuurasho le arrinta noqotay. Annaga cidna nagama been abuuran karto. Anigoo ah malaaqa beesha Dhowran iyo beesheedaba inay beri ka yihiin doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo hadda socdo. Haddana waxaan rabaa inaa idin dhiibo odagii wiilka, odagii aabihiis, soo asna u ayido hadalka aniga aan sheegay.
Anigoo ah magacayga Maxamed Ceymiyow Iikar, waxaan caddaynayaa malaakha warkiisa waa sax, wax oon aydsanahay waaye, waa sax hadalkiisa, hadal aan ku darayo ma jiro, weligeen waxba kuma darin.
Sida uu sheegay malaaqeena guud, inaan qabanay 22-ka bishaan shir jaraa'id oon kaga soo horjeedno hanaankii ee wax u socdaan ee doorashooyinka ahaa. Waxaa dhacday malaaqii guud ee beesha Dhabarweyne shirkaasi kadib waxa uu sugayay in arrimaha dhacay lagala tashto, la waco. Ma aysan dhicin. Isaga oo aanan ogeyn ayaa haddana liiskii lagu soo daray oo aan waxba lagala tashanin. Waxaaba kaaga sii daran haddana wiil ka dhashay beesha oo aysan beesha soo wakiilanin oo aysan ogeyn in waddada laga qabsado meeshii la geeyo layiri noo saxiix. Sidaas darteed meesha waxaa ka cad horta cuntaya cuntay cunina cuntay. Sidaas darteed sida uu sheegay malaaqeena waa ku ayidsannahay, waa taageersannahay, waa mar walbana waa taageeraynaa. Waxaan ku taageersannahay meeshii horta inaysan cadaalad oonin. Malaaqana uu yiri annaga meeshaas waxa ka soo baxo guud ahaan waa qaadacnay, wax noo cuntami kara ama aan wax ku leenahay ma jiro. Sidaas darteed waxaan adkaynayaa hadalka ah malaaqa guud ee beesha Dhabarweyne, guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga waxa ay wadaan guud ahaan inuu yahay wax aan dhaqankii saxda ah aan ku salaysnayn, wax aan cadaaladda waafaqsanayn. Sidaas darteed waa qaadacnay beesha Dhabarweyne anoo taageeraya hadalkii malaaqa guud ee beesha Dhabarweyne. Markaan dacwadeena macna noqon doontaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dacwoono, maadaama meesha aysan waxba oolin, cadaalad aysan oolin, musuq u yaalo, corruptionna u yaalo.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.